Mudane Dr Axmed Cali Daahir, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar uu ku maqnaa wadanka Maraykanka, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Maraykanka. Waxaana gegada diyuuradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliye ku-xigeenka shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo marti sharaf kale. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee gegada diyuuradaha uu faahfaahin ka bixiyey kulamada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Maraykanka, isagoona sheegay in jaaliyaddu ay aada ugu faraxsan yihiin hanaanka wadanka uu marayo ee dhanka horumarka iyo hogaansinta sharciga.
Runtii shacabkaas Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaana wadanka Maraykanka ku nool, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii diiranayd ay iisoo dhoweeyeen iyo sidii diiranayd ay runtii u danaynayeen inay warbixin uga helaan waddankoodii. Runtii waxaa ka muuqatay wadaniyad iyo daljacayl aad iyo aad u fara badan iyo baahi badan oo ay u qabeen. Waxaana ku boorinay inay waddankoodii kuna soo noqdaan, wax alla wixii ay gaarsiisan tahay aqoontooda iyo khibradooduna ay ku kordhiyaan shacabkooda. In badan oo runtii aada u danaynaysa inay degdeg waddankooda ugu soo noqdaanna waa la kulanay.
Dhanka kale, Dr Axmed Cali Daahir, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, ayaa waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay u hogaansamaan sharciga iyo shuruucda u yaala dalka, kaasi oo lagu horumarin karo waddankeenan Soomaaliya.
Soomaali ha ku tashato in wakhtigii anarkiga iyo sharci darrada iyo dowlad la-aanta ay ka baxeen oo ay u qaadeen wakhtigii loo soo noqon lahaa sharciga iyo kala dambeynta. Sidaad ogteen, mujtamac ma jiri karo haddii aanay jirin rule of law, haddii aanu jirin law and order iyo kala dambeyn iyo sharci. Maadaama muddo badan ay ummadda Soomaaliyeed ka maqnayd, waxaan filayaa hadda inay wakhtigii ku habboonaa ay tahay inaan dhammaanteen, shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo cid kastaaba, inaan u soo jeesanno sidii aan waddankeena dib ugu soo celin karin lahayn dhaqangelinta shuruucda iyo kala dambeynta. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celiyo, mar afraad ku celiyo inaanu jirin qof sharciga ka sarreeya, inaanu jirin qof sharciga ka weyn. Mansabkuu raba ha ahaado, heerkuu doono bulshada mujtamaca kaga jiro, heerkuu doono darajadiisu ha ahaato, heerkuu doono dhaqaalihiisu ha ahaado. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego sharciga hortiisa in loo siman yahay, inaanu cidina gaar u qabanaynin, inaanu cid gaarana particularsanaynin. Suurtagalna ma noqon doonto muwaadin baahi ay u geysay inuu ama telefoon ama maro xado inuu xabsiyada waddanka buuxiyo, kuwa malyuunaad iyo boqolaal kun iyo hanti fara badan oo dowladeed lunsadayna ay si xorriyada iyaguna ay waddanka ugu naaloodaan, say rabaan ay yeelaan. La dagaalamka musuq maasuqu waa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka mudnaantiisa koowaad waayo. Mudnaanta koowaad waa la dagaalanka musuq maasuqa iyo corruptionka. Meel kastoo ay nala gasho iyo wakhti kastoo ay nagu qaadataba, qof walba ha ogaado, haddii aan maanta sharciga lagu horkeenin, maalin maalmaha ka mid ah in lagu horkeeni doono musuq maasuq aad geysatay.
Cabdirashiid Nuur, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.